Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa fadhigii tobanaad ee muxaadaradii bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Waxaan soo dhammaynay oon xalaqaadkii hore sagaalkaa ku soo dhammaynay wixii aan ugu talagalay inaan kaga hadalno xisbigaas iyo macaalimtiisa iyo sheekadiisa iyo waxay culimmadu ka dhaheen iyo horta xisbi ma yahay mise maaha. Tan caawa waxaan ugu talagalnay insha allahu tacaala kelima aan u bixiyey altacqiib cala altacliiq, oo ku saabsan kelimadii koobnayd ee fatwada ku timid, fatwadii oo Shacukaashe, saaxiibkii Shacukaashe, uu kelimo ka jeediyey hal saac socotay. Ayaan doonaya insha allahu tacaala inaan wax yar ka daba tago ama wax ka idhaahdo. Waxaanse ka hormarinayaa hordhac yar oo tacriifi ah oo dad badanoo Nairobi gadaal ka yimid ama waddanka gadaal ka yimid ayna aada ula socon. Raggii hore ee waddanka joogay ee weliba wadaadada aha, culimada ah, wax badan bay la socdaan, laakiin dad badan bay yay macluumadu ka daba go-antay. Waxoogaa inaan idinla qabadsiiyo, kadibna aan tacqiibaadka galo insha allahu tacaala. Magaalada Nairobi aniga waxaan imid 1988-dii. Marka waxaan ka imid magaalada Mombasa, macad magaalada ku yaalla Mombasa oo la yidhaahdo Macad Kisauni ayaan markaa ka soo qalin jebiyey. Xilligaa magaalada Nairobi markaan imaanayay, Shacukaashe, Allah yadkuruhu bilkhayr, wuxuu ahaa oday uu u ahaa ururkii Al-Itixaad. Sheekh wuu ahaa magaaladan, isagaa sheekh ka ahaa, ururkana isagaa oday u ahaa. Kadib markaan magaalada Nairobi imid, anshitadii iyo dacwadii waddanka ka socotay magaalada ayaa inta tabartaydaa ka qayb qaatay, aan kaga tegay. Kadibna wax yar kadib sheekhu wuxuu ka baxay ururkii Al-Itixaad ee uu odayga u ahaa, meeshan uu odayga uga ahaa. Isagii rag kale markaa israacay oo fikirkii la qumanaa waayey. Dabcan asbaab badan baa jirta oo saamaynteeda lahaa, sii geli maayo. Ayib, kadib waxay qaateen raggaas walaalaha ah fikirkan hadda aan ka sheekaynayay oo markaa Khaliijka cusbaa ayay markaa ku ta'aureen. Fikirkaasi markaa wuxuu ahaa fikir cusub oo waa 91-kii, 92-gii meelahaas. Fikirkaas ayay markaasi diin ahaan wuxuuna ugu qanceen oo uu asaas u yahay ururada islaamiga ah inaynan sax ahayn oo la baabi'iyo. Arrinkaasi waxaan ku soo niqaashnoo kaga soo hadlay muxaadaradii qaybaheedii hore bayna manhaji salaf walxisbi asalafi. Kadib sheekhu wuxuu bilaabay inuu radiyo wixii la dhihi jiray ururkii dacwiga ah oo isaga wax ka soo asaasay, soo dhisay, odayga meeshan uga ahaa, inuu radiyo bilaabay. Dabcan waa qanaaco diineed waaye, diin ahaan buu ugu qancay. Kadibna sheekha waxaa arrintaa raacay oo muxuu ahay ardo u noqday ama arrintaa qayb ka ahaa dhallinyaro fikirka iyaguna qaatay oo markaa sheekha atbaac u noqday. Kadib sheekhu masaajidka sigiiska wuu ka tegey, isagaa masaajidka darsiska duruus ka akhrin jiray, shaakhiduu ka mid ahaa masaajidka darsiga akhrin jiray. Masaajidka sigiiska Sheekh Cukaash looma diidin, lagamana saarin, guddina kama saarin, anuu masjidka imaamku ka ahaana maba u diidi karinba. Sheekhu isagaa sidiisa uga tegay masaajidkiiska inuu ka muxaadareeyo, inuu wax ka jeediyo, isagaa sidiisa uga tegay.
Macluumada khaldanee dadka qaarkood iska dhaadhiciyeenoo sheekha masaajidka waa laga eriyey ama waa loo diiday, macluumo saxsan maaha. Weligii Sheekh Cukaasho siiska looma diidin, walaa haddaan loo diidanayn xataa, walaa xataa haddaan loo diidanayn. Sheekhu isagaa iskii uga tegey masaajidka iyo inuu wax ka jeediyo. Kadibna waxay saldhig ka dhigteen isagiiyo kooxdii la socotay masaajidka Ashar, masaajidka eidka la yidhaahdo, oo masaajidkan siiska isu muuqdaan, laba masjid oo sunni ah oo tacaawuna oo iskaashada oo wada jiray ahaayeen. Halkaasay markaa saldhig ka dhigteen, guddigaa uu oggolaaday. Meeshaas sheekhu duruus ka akhrin jiray, dhallinyaradii la socotayna qaar ka mida meeshaasi wax ka akhrin jiray. Halkaa markay marayso xoogaa waxaa soo baxday sheeko dhahaysa masaajidka sixkuna waa xisbi, masaajidka eidkuna waa salafi. Sheekadaasaa suuqa soo gashay. Labada masjidna laba masjid oo isku xidhan bay ahaayeen. Waxaan is idhi malaha qorshahaasi wuxuu ku socdaa labada masjid in la kala gooyo. Kadib waxaan la kulmay oday hadda geeriyooday, Allah u naxariisto, masaajidka oday ka ahaa, Maxamuud Aar, waa taqaanaan baan u malaynaya, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigan Allah u waasiciyo. Ayaan gooni ula kulmay. Marka waxaan ku idhi, xaaji, labadan masjid laba masjid oo hadda la kala goyn kara ma aha, laba masjid oo isku dacwo ah, muxuu ahay, walaalo ah, wax wado wado wey. Sheekadaasina magaaladii ku jirtaa. Marka culimmadu masaajidka waxay ka akhrin karaan ha ka akhriyaan, waxay ka jeedin karaan ha ka jeediyaan, laakiin marnaba yayna dhicin in dadka masaajidda la iska hor keeno. Xaajigii Allaha uu naxariisto ballan buu iga qaaday, wuxuu yidhi maya, ma dhacayso taas. Hawshaasi marka saasay ahayd. Kadibna sheekha muddo markii la joogay kadib ardadiisii raggii la socday oon tiro badnayn ayaa qaar ka mid ihi ka go'een, ayagoo ku tuhmay sheekhu inuu galay mukhaalafaad sharci ah, bal ku tuhmay inuu bidco ku dhacay. Kadibna iyagu say ii sheegeen, wallahu aclam, niqaashaadii waxbaa dhex marmaray, adugu waa la kala go'ay. Sheekhiina waxay dhaheen waa mubtadic. Kooxdaa sheekha ka go'day ilaa maanta way joogaan magaalada Nairobi, waadna la socotaan baan u malaynaya, inaan magacaabo uma baahna. Meeshooday waxooda ka wataan, sheekhiina sidii ay ku kala maqan yihiin, laysma arko, laysma salaamo, waa la kala maqan yahay. Waana ardadiisii markuu muxuu ahay uu sheekhu la socday waay. Intaan ogahay intaa way, haddaynan wax iga qarsoonayn. Kadibna sheekha iyo aniga waxaana dhex martay munaadaraad dhowra, masaa'il cilmiya laga wada niqaashay. Masaladii ugu horraysoon sheekha ka doodnay wuxuu ahaa masalada caankaeed loo yaqaanay ishtiraatu alimaama fi ljihaad, maa laha wamaa calayha ama maa lahu ma calayh. Yacni jihaadka muslimiintu maanta ku jiraane jihaadu dafciga imaam ma loo shardiyeeyaa mise looma shardiyeeyo? Masale aan masaajidkiiska ka doodnay bay ahayd, xalaqaad qaadatay, kadibna saa ku dhammaatay. Way duubantaan uma loo heli kartaan cajaladaheeda. Masalada labaadeen ka doodnay waxay ahayd mas'alada jamaaca dacawi ah oo maamuloo isku xidhan, sharcan ma bannaanta mise ma bannaana? Markuu ururka ka baxay kadib ay ahayd, isagana koox baa la socotay raggiisa ah, anigana koox baa ila socoto, rag baan ahayn wada socda. Nin hadda aana magacaabaynin oo ganacsatada magaalada ka mida gurigiisaan ku kulannay. Salaad subax wax yar kadib barqinkii baa la fadhiistay ilaa duurkii baa la fadhiyay. Waxaa laga niqaashahay oo niqaashku ku saabsanaa jamaaco dacwo oo maamul leh oo habaysan oo tii la yaqaanaya ma bannaan tahay mise ma bannaana. Marka waxaa nala joogay rag culimoo naga waaweyn oo garsoorayaal ahaan loogu talagalay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Haadi baa ka mid ahaa, Allah yarxamu, waad garanaysaan baan u malaynayaa. Anigii Sheekh Xukaashaba sheekhuu noo ahaa Sheekh Maxamed Haadi, Ilaahay qabriga ha waasiciyo ana u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cabdijabane.
Sheekhii tafsiirka qoray, isagana Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah raggaa iyagaa Sheekh Aadan Caamir, weli nolol baan ku ogahay, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Rashiid Xasan oo reer Mandheera ahaa, oo ahaa Madrasatu Nuur Lislaam mudiirkeedii ah u horreeyaan u malaynaya, Ilaah u naxariisto, isaguna waa geeriyooday. Raggii ugu horreeyey jaamacad islaamiya ka soo qalinjabiyey buu ahaa. Raggaasaan ka xusuustaa raggii culimmada ahaa ee garsoor ahaan xakam noo ahaa. Markaan masaladii doodnay oo muddo laysgaraacayey oo xagga laga soo tuuraya xagga laga soo tuuraya, culimmaduna na dhegaysanayso, ayaa waxaa hadlay markii dambe, duhurkana lagu sii dhow yahay, ayaa waxaa hadlay Sheekh Maxamed Haadi, Allah yarxamu. Sheekh Maxamed Haadi wuxuu caan ku ahaa, wuuna dhiiranaa, saraaxina wuu ahaa, saraaxina wuu ahaa. Sheekh Maxamed Haadi hadalkii hadduu dheeraaday wuxuu ku soo afjaray, wuxuu la hadlay Sheekh Cukaashi, wuxuu ku yidhi: Sheekh Cukaashow, nimankan hadda aada haysato eed muxuu ahay ku dheggan tahay, adaa oday u ahaan jiray, xataa lacaga la ii soo dhiibay oo iyaga ku socdoon anugu waday adaan kuu keenay buu ku yidhi. Nimankaasi tawxiid bay wadaan oo diin bay wadaane faraha ka qaad. Hadallo kalena waa sii raaciyey, ma rabo oo sheekhu waxoogaa uu dhibsaday, Sheekh Maxamed Haadi waa sii raaciyey, laakiin ma rabo inaan muxuu ahaaye aan intaa u dhaafo. Dooddii nooca ahayd waxaa soo afjaray Sheekh Maxamed Haadi baa soo afjaray, intaasuuna ku soo afjaray, ayaduna halkaasay ku dhammaatay. Waa soo kala tagnay. Cajaladahaasi cajaladaa lagu duubay waxaa duubayay nin la yidhaahdo Cali Nuur oo masaajidkiisana marka ahaa maamulkiisa joogi jiray, haddana laygu yidhi muxuu ahay waxoogaa stroke baa ku dhuftay, ayaa duubahaya cajaladaha. Kadibna cajaladihii marka la duubay waxaa la wareegay Maxamed Shariif Cabdille. Maxamed Shariif Allah u naxariistay, isaguna geeriyooda, waad garanaysaan baan u malinaya. Maxamed Shariif baa cajaladihii la wareegay oo guddiga masaajidkana ka mid ahaa. Cajaladihii in la faafiyo waa la diiday. Cajaladihii waxay ku dambeeyeen gacanta Maxamed Shariif Cabdille bay ku dambeeyeen, wuuna geeriyooday. Sidaasayna cajaladahaasi meesha kaga baxeen. Ayadana halkaasina waxay ahayd masalada kale. Arrinta saddexaadii waxay ahayd ardayd raggii la socday Sheekh Cukaashi oo markaa gruubkiisa ahaa ayaa waxay sameeyeen duruustii aan akhriyey oo Bukhaariga iyo muxaadaraad iyo kutub aan akhriyey ayay cajalado meela ka soo googooyeen. Kadibna Soomaali bay ahaydee Carabi bay u beddeleen. Iyagii iyo dhallinyaro Yamaniyiin ah oo ganacsato ah oo ku xidhnaa Sheekh Cukaashi isku xidhnaayeen ayaa waxaan sameeyey. Kadibna waxaa loo diray Sheekh Yaxya Alxajuuri, waa loo turjumay, kadibna waa loo diray. Iyagii waxaa iska kaashaday rag markaasi dhiganayay xaruntii Damaaj ee uu sheekhu joogay yaa iska kaashaday. Waxaa loogu talagalay marka qorshuhu ahaa wadaadkan meesha taagan barnaamijka caadatan dee in badan lagu eedayoo isticmaalaan ruux meel jooga in la magac dilo oo la baabi'iyo oo la isqaatiyo. Waa ka marka waxa Yaxya Xajuuri soo hadlay, soo duubay cajalad ilaa 40 daqiiqa soconaysaan u malaynayaa, oo uu leeyahay wadaadkaas ina Umala waa mubtadic, waa daallun, laga fogaado. Warkaasuu aqriyay. Cajaladihii markay magaalada yimaadeen oo ay faafiyeen oo aan dhagaystay baan markaa damcay inaan ka jawaabo. Guddigii masaajidka Sigiska, anugu markaa imaam baan ahay, maamul may. Guddigii masaajidka Sigiska ayaa waxay yidhaahdeen buuq baa ka dhalan, jooji, way ii diideen. Kadibna waxaan ku adkaystay, waxaan ku waan jeedin, haddaad masaajidka Sigiska inaan ka jeediyo ii diidaanna meel kalean ka jeedini. Markaase waxay codsadeen intaanan jeedinin inaan horta la kulmo raggii hawshan sameeyey. Fadhi baan ugu dhex maray maktabaddii kore masaajidka, qaybta hadda la dumiyey, maktabaddii kore ayaan fadhi ku yeelannay. Ilaa saddex laba fadhi bay ahaayeen.
Oo aan ku doodayno raggii waxaan sameeyey iyo rag odayaal ay soo kaxaysteen, ma rabo inaan magacaabo hadda, oo ku adkaysanaya waxaan inay sameeyeen ayna ku saxsanaayeen. Muddo markaan doodaynay 3 iyo 2 mid ahayd ma aqaano oo hawshii dhammaatay, yaan aniga markaa iclaansaday inaan muxaadaradii dhigayo oon ka jawaabayo hadalladii uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Sheekh Alxajuuri. Kadibna halkaa waxaa ka dhalatay muxaadarada muxuu ahay Kashfu Lithaam can Wajhi Lbuhtaan oo 9 xalaqa ahayd oo aan kaga jawaabayey hadalladii Yaxya Alxajuuri. Taa waxaan hadda qisadaa u keenay, waxaa sameeyey waxay ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee ku xidhnaa Sheekh Cukaashe ku xidhnaa. Sheekh Cukaashe saaxiibkay mar dambaan is aragnay, intaanan gelin muxaadaradaas baan masaajidka hortiisa qaybta sigiska ahayd dhanka soo jeeda baan maalin isaga hor nimid. Kadibna sheekhu wuxuu igu yidhi, anugu hawshan mana ogayn, qaybna kama yihi, yacni cajaladahan iyo waxaan la duubay, laakiin waxaan dhihi lahaa buu yidhi, muxaadaradan aad rabto inaad jeediso yacni ka fiirso oo waxaa laga yaabaa waxyaale aadan ogeynayna kaa dhaceene ka fiirso igu yidhi. Marka waxaan ku idhi waan iska warhayaa baan ku idhi, nin ismoog ma ihi, waan iska warhayaa. Intaasaa sheekhina hormartay masaajidka sigiiska qaybta sigiiska xagga horaan taagnayn oo muxuu ahaayey aan ku kulan, waa iska hornimo annagoo soconno. Muxaadaradaasaan markaa jeediyey oo iyadana sababtaa lahayd. Kadibna markaan muxaadaradii iclaamiyey, nin guddiga ka mida odayaashiisaa ii yimid, wuxuu igu yidhi Sheekh Cukaashaan is aragnay oo wuxuu yidhi hadduu Sheekh Ubal muxaadaradaa jeediyo anna waan ka daba jeedinoo waan radinaya. Waxaa ii sheegaya nin guddiga ka mida, ma garanayo marka sheekha warka uu ka soo guuriyey ma saxbaa mise isagaa wuxuu doonayaa inuu muxaadarada igaga baajiyo oo sheekha ka sheegaya, ma kala garanayo aniga. Ilaan iyagu moogtahay guddigu muxaadaradan in la jeediyo buuq bay la imaan bay lahaayeenoo way ka hor jeedeen. Marka ma isagaa malaha farsamo ahaan u sameeyeyoo muxaadarada igaga hor istaagaya mise sheekhaa ku soo yidhi, allahu aclam, laakiin intaasuu igu yidhi. Kadib waxaan ku yidhi mushkilo male, muxaadarada markaan jeediyo sheekhu soo ma soo gelayo? Ha soo galo, dhib male, sheekha horeyna waa u niqaashnay, haddana waa niqaashaynaa, dhib ma laha. Wixii intaa ka dambeeyey dabcan muxaadaradii markaan galay sheekhu ma soo gelin, intii bay ku dhammaatay. Raggiisii qaar ka midaa damcay inay jawaabaan, ayagana muxuu ahay ma suurtagelin. Waxaa xigtay oo aan qisadaasi kusoo muxuu ahaa gabagabaynaya, 2006dii ayaa waxaan ka qayb galay fadhi ay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mida ku yeesheen magaalada Muqdisho, si waa xilligii dowladdii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, magaalada Muqdishona markaa ay timid. Qolyihii ururada ahaa iyo maxaakimtii ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamayna ayagoo qaybsanaya magaalada Muqdisho ku jiraan, markaana isku dhac laga baqayo inay islaayaan. Fadhi bay culimmada Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho, waa la ii yeedhay, waan ka qayb galay. Fadhigaasi waxaa isugu yimid rag fara badan, raggii ururada ahaa, ururadii islaamiga ahaa ee waddanka jiray, qolyihii maxaakimta qaar ka mida, culimo kaleeto oo madax bannaan baa isugu yimid, ilaa afartameeye meelahaas. Fadhigaa waxaa lagaga wada hadlay sidee loo baajiyaa mushkiladan soo socoto, in magaalada dagaal ka dhaco oo raggii shalay wada socday isku laayaan, see loo baajiyaa. Go'aankii soo baxay kadibna waxay noqotay in lala kala kulmo. Aniga waxaan ka mid ah culimmadii loo diray Xisbul Islaam la kulmay, oo qolyahan dhallinyarada Shabaab la kulmay madaxdooda, oo qolada kale la kulmay. Aad baan isugu taxallujinnay. Markaan ka soo noqday ayaa marka waxaan masaajidka sigiiska ka jeediyey muxaadaro cinwaankeedu uu ahaa laysa alkhabaru kalmucaayana, ciddii xusuusataa xusuusata, oo aan kaga warramayey awdaacdaan soo arkay iyo wixii markii hore aan rumaysnayn. Muxaadaradaa wax yar ka hor saaxiibka Sheekh Cukaasha wuxuu jeediyey kelimo fadhigii culimmadu ay ku qabteen magaalada Muqdisho uu ku dhaliilayo, oo uu leeyahay waxa fadhiga isugu yimid xisbiye un waaye, xisbiyaa isugu yimid meesha. Marka muxaadaradaydii laysa alkhabaru kalmucaayana Ayaan kelimeer soo dhexgeliyey oo waxaan idhi sheekha yacni arrinta xisbiyada buufis buu ku qabaa baan idhi, buufis. Kelimadaasaan tuuray, kelimo culayskeeda laba ahayd, yacni waxa weeye nooc yacni wareer ah baa kaga jiraan u jeeday. Kelimadaa markaan idhi sheekhu kadib muxaadaru qabtay taqriiban madax bannaan. Muxaadaradaasi markaa anigoo igu radinayay waxba muusan reebanin, yacni wuxuu ugu kalax tegay saan caadi ahayn. Way soo gaadhay aniguu iga hadlaya markaa, way soo gaadhay muxaadaradii, masale cilmiga kama hadlayso, laakiin aniga iyo kanuu ahaa iyo kanuu ahaa isaanu ka hadlaya. Kadibna markaan dhegaystay waxaan is idhi wax laga hadla ma ahe, iska daa, meeshii baan kaga hadhay. Taasi waxay ahayd ujeeddadan ka leeyahay qisadaa dheer, waxay ahayd oon hadda idinku soo warramayay muddadaa Sheekh Cukaashe aan isradinaynay ama isu jawaabaynay ama muxaadaraadka gelaynay ama aan kulmaynay, marna maanaa kala gu'in. Maqsuudkaygu kaas waay. Marna salaamna maana ku kala gu'in, kulanna maana ku kala gu'in, saaxiibtinimona waan lahayn, qadaayaadka qaarkoodna waa mushaarakaynay oo muxuu ahay caam ah. Marka sababtuna waxay tahay ujeeddadu ahayd niqaashka iyo doodda iyo masaa'il in laysku arko, laysku khilaafo, laga wada hadlo. Hadda ma bilaabanin ilaa xilligii saxaabadii soo jirta, soo maaha. Laakiin waxa khaladkii waxa weeye in laysgooyo yaa oo la kala hijroodo, laysku xanaaqo. Tanna waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inay sidii oo kale noqoto, ayna kala go' keenin oy saaxiibnimadii weliba sii jirto. Waana hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim. Nin la yidhahdo Yunus ibn Cabdillaahi Asadafi oo arday u ahaa Sheekh Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu acqala min ashaaficiy, weligay ma arkin buu yidhi nin ka caqli badan Shaafici. Oo maxaa dhacay? Naadartuhu yowman fii mas'ala uma iftaraqna, maalin baan masale ku doodnay buu yidhi, na dhex martay, kadibna waa kala tagnay. Walaqiyanii fa akhada biyadii, maalin dambe marka ila kulmay buu markaasuu gacanta i qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa abaa Muusa, alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii mas'ala. Abuu Muusow, miyaynan habboonayn oo toosnayn inaan walaalo ahaano xataa haddaynaan masale isku waafaqin, xataa haddaan masale isku khilaafno inaan walaalnimadeenna ilaashanno sooma fiicnoo ku yidhi. Alimaamu Dahabi caleyh raxmatullahi baa tacliiqiyey qisada markuu keeno, markaasaa wuxuu yidhi: hada yadullu calaa kamaali caqli hada alimaam, wuxuu ku tusayaa imaamka Shaafici caqligiisu u dhammaystiran yahay, wa fiqhi nafsihi, iyo fiqiga naftiisa ku jira. Famaa zaala annudaraa'u yakhtalifuun, culimmadu inay weligood iskhilaafsan yihiin oo niqaashayaan mayna ka zuulin buu yidhi. Dabcan wuxuu ka wadaa weligoodna ma kala gu'in. Intaasi horta waa muqadimadii hordhacaan ugu talagalay inaan idinla qabadsiiyo maxaa soo jiray iyo see wax u jireen. Intaa kadib arrintani waxay ka dhalatay iyo muxaadaraadkii aan soo marnayba su'aashii ahayd muxuu ahay laygu weydiiyey fatwada oo annaguna anna aan ku jawaabay. Waxaan marka sheegay qolyahan la dagaalamo ururadu inay iyaguna urur yihiin, inay urur yihiinna waxaan mithaaliya tusaale uga dhigay kulankii Sheekh Cukaashe uu ku qabtay magaalada Nairobi oo rag culimaa isugu yeedhay. Kulankaasi waxaan mithaal ahaan ugu soo qaatay culimmadaa meesha isu timid ee sheekhu keenay ee Nairobi bannaankeeda uu ka keenay, kharashkuna ku baxay, kutubtay akhrinayaan iyo duruustay dhigayaan rag la mida ama ka yaqaanaa Nairobi joogay. Waxa marka waxa weeye Sheekh Cukaasha ugu xishay ee culimmadan kala dhexeeya kuwa Nairobi joogana aan kala dhexaynin muxuu yahay? Arrinkaa ujeeddadiisu waxay ahayd inaan ihbaatiyo in ay raggani isxigaan oo isleeyihiin oo mafaahiim mucayana oo aan kala dhexaynin culimmada kale ay isku wataan oo ay ku tacaawunaan oo dadka intiisa kale iska xigaan.
Taasina ay macnaheedu tahay inay urur yihiin. Ujeeddadu saasay ahayd. Su-aashaa markaan soo jeediyey, Sheekh Cukaasha muxaadaraduu ka dhigay waxay ahayd keliyeeta inuu ka jawaabo sababta isku kaana xidhay waa intaa. Sidaana wuu ku jawaabay. Jawaabtiisu sidaa mar waa u dhacday, laakiin intaa inuu ku ekeeyay ahayd. Oo sheekhu wuxuu yidhi, waxa raggan aan ugu yeedhay waxaan ogahay buu yidhi oon garanayaa manhajkooda, caqiidadooda, sunnaday ku taagan yihiin, dadkay xaqa ugu yeedhaan, bidacada iyo xisbiyada iyo wixii la miday dadka ka reebaan. Intaasaan ugu yeedhay. Mar kalena wuxuu yidhi jawaabtu waxa weeye, dadkani aan u yeedhay culimmadani ahlu sunnaha weeye, waa ahlu sunno, madhabka salaf bay u nisbo sheegtaan, isagay rumaysan yihiin, dadkay ugu yeedhaan. Haa, intaasi marka waa jawaabtii saxda ahayd. Nairobi kuma qabtaan keliya, meelo kalena waa ku qabtaan. Marka jawaabta saxdii waxa weeye, aniyo wadaaddadan aan u yeedhoon kharashka ku bixiyoon dibadaha ka keenay, waxaa igala dhexeeya waxaan igala dhexaynin kuwa Nairobi aad ku sheegayso, soo ma? Oo maxay ah? Caqiidadoodaan ku kalsoonahay, manhajkoodaan ku kalsoonahay, dadkay dacwada ugu yeedhaan, bidcaday ka reebaan, xisbiyada. Haddii intaa la helo mafaahiim dadka aad kaga duwan tihiin, isku kaashanaysaan, isaga xigtaan, garab isugu tihiin, ummadda inteeda kaleeta aad iska ururinaysaan, wadaadadii culimmadii kale aad garab ka tihiin, intaaba haddii la helaba adugu waxaad doonta ku magacaawada haadihi alxisbiya. Jawaabta aan rabay iyo natiijadaan u rabayba intaasay ahayd. Laakiin waxaa dhacay, sheekhu intaa markuu ku jawaabay oo jawaabtii saxda ay ahaa, wuxuu ku xijiyey inuu hadalkii meeshuu u socday ka leexiyo oo macno keliya faham kale ka soo saaro, faham asagu uu abuuray waayo, oo wuxuu ka dhigay dowradii meesha laga dhigay ee sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diiddanahay. Oo maxaa dowladan loo qabtay aan leeyahay, maxaa Nairobi loogu qabtay? Hadalka halkaasuu sheekhu u leexiyey. Hadalkiisu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi maxaa sabab u ah dowradii ugu horrayso Nairobi lagu qabto in laga hadlo, iyadoo walaalaha uu Sheekh Umal ka mid yahay marar badan ay masaajidooda ku qabtaan dowraad oo Yurub culimo uga yeedhaan, Maraykanka uga yeedhaan, Carab uga yeedhaan, Jabuuti uga yeedhaan. Waad ogtihiin buu leeyahay inay intaasoo kulamo qabsadaan. Culimmada salafiyadoo ka hadlaya weli maad aragteen oo dhahaya maxaad u qabateen? Maxaa marka buuqii qaylada looga kiciyey buu leeyahay culimmadan ay ummaddu wada taqaano waracooda iyo dacwadooda haddaan u yeedhay. Haa, markaasuu wuxuu yidhi xaqiiqada waxa weeye, carabtu waxay tidhaahdaa yacni waraa'a alakamati maa waraa'aha, yacni buurta iyo taagga waxbaa ka dambeeya, waxbaa dan kalaa jirta, waxbaa qarsoon. Halkaasuu marka sheekhu ku dheeraaday oo uu leeyahay yacni waxa weeye uu qiso keenayaa, falima tajuru baa'uka wa baa'ii laa tajuru, ba'daadu maxay wax u jiraysaa tayduna u jari la'dahay. Markaasaa sheekhu wuxuu leeyahay maqsuudkaygu waxa weeye, yacni Sheekh Umal wuxuu leeyahay aniga keligay baa dawro ku qaban magaalada Nairobi, see dawro kale loo qaban karaa? Jawaabtu waxa weeye, yacni hadalkaygaa uu fardiyey isagoo abuuray buu ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, yacni su-aashu jawaabta waxa weeye, dowradaada adiga inaad meesha ku qabato maxaa sax ka dhigay, taanadana khalad ka dhigay? Idinkoo weliba waxa weeye dowradiinna dad kale manhaj ah oo aan isku manhaj ahayn ugu yeedhanahayo meesha ku soo uruurinahay, taanada maxaa Nairobi u diiday tiinana u oggolaaday? Hada su-aasha waxaan u wajeedinayaa buu ihi Sheekh Umal, ha ka soo jawaabo. Waxaa kaleeto iyadana uu ka sii ratibay duruustii meesha laga akhriyey, kutubtii laga akhriyey, iyadana inaan ka xumahay oon diidanahay. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhu, xaqiiqa ahaan wuxuu yidhi dowradii meesha ka dhacday dadka joogayo kuwa ka maqanba way og yihiin, maynan ahayn dowro shactiro, mana ahayn dowro sacab iyo durbaan lagu tumayo. Dabcan wuxuu u duur xulayaa mu'tamarka ay qabto Ansaaru Sunna qabato oo meeshan.
Kulanka sanawiga Ansaru Sunna qabato taasuu u durxulahaya, hadalka ku tuurahaya oo uu ka dhigaya inaan anagu qabto. Marka ma ahayn buu leeyahay mid sacab iyo durbaan iyo shactira ka socoto, ma ahayn buu leeyahay waxaan anagu qabannay. Dowro cilmiyeed baan qabannay buu sharci ah. Markaasuu wuxuu sheegayaa kutubtii la akhriyey iyo wakhtiyadii la akhriyey. Markaasuu leeyahay ma shar bay ahayd mise khayr? Kadibna waxaa lagu khatimay buu leeyahay majlis ay culimmadu su'aala kaga jawaabeen. Kadib wuxuu leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariyey, kutubtaa la akhriyey dadka ma loo faa'iideeyey mise lama faa'iideyn? Waxaan leeyahay buur sheekhu hadduu hubsan lahaa ama dhegaysan lahaa dadka dowladda jeediyey wuu u ducayn lahaa. Halkaasuu sheekhu la maray. Arrintaasina way iska caddahay inay tahay yacni faham intuu sheekhu abuuray laftiisu haddana isagii radinayo. Waxaa jira moogtaa wax adiga intaad abuurto oo kula qumanaada haddana wakhti kaaga baxayo inaad radidood nafta isaga qaado. War anugu maba dhihinba, ujeeddadeena maba ahayn, hadalkaygana ma ahayn, kumana soconinba. Keliya waxa weeye jawaabta saxda ah waa kii hore, waxa isu kaana keenay ee isku kaana xidhay waa intaa iyo intaa. Laakiin dowladdii Sheekh Umal baa diidan, Nairobi baa la ii diidan yahay, dowladayda maxaa loo diidan yahay, duruustan la akhriyay maxaa laga rabaa? War ma diidani, maba diidi karnaba. Oo suufiyaa ku dhigatay ma annagaa diidi karna, takfiir baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna, kirishtan baa ku dhigtay ma annagaa diidi karna. Marka arrinkaasi waxa weeye waa taxriif oo ujeeddadiisu taqriiban waxyaalo badan ixtimaali karayso, laakiin anugu geli maayo. Laakiin waxa weye xaqiiqadiisu waxa weeye sheekhu hadalkii si toosa wuxuu ugu leexiyey meel kale, haddana markaasuu dood ka galaya hadal dheer. Arrinkaasina meesha kuma jiro, waa qodob. Markaasuu weliba sheekhu wuxuu daba dhigay sida muuqata wadaadku wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo. Mar kalean tacliiqin doona, laygama daba hadli karo. Nairobi anigaa ka hadlay, laygama daba hadli karo, saasuu wadaadku leeyahay. Waa ayib in ruuxa hadalkiisa la leexiyo waxay daliil u tahay warac yari iyo ammaano xumo. Ammaanada cilmiga waxay keenaysaa ruuxa hadalkiisa sida saxda ee uu u socdo intaad u dhigto kadibna wixii kaala quman ka dheh. Laakiin inaad macnaha leexiso, taxriifiso, waxay ka mid tahay waxyaalaha ruuxa waraciisa iyo ammaanadiisa iyo tadayunkiisa dhaawaca ku ah. Maxaa yeelay hadalkii macno kaluu soo baxayaa, faham kalea ka imaanaya, dadkiina wax kale u qaadanaya. Wa ficlan dadku markay warkaa maqleen, wadaadkii Sheekhuma lahaaba yaa Nairobi u diidan dowro kale in lagu qabto, tafaasiir badan bay ka bixiyeen dadkii caamada iyo dadkii dhegaystay. Oo wadaadku isagaa Nairobi iska leh, oo ma Kenyuu leeyahay, oo muxuu dadka uga xidhanaya? Lugooyo badan baa ka dhacday iyo dembi badan oo dadkii dhegaystay ah. Waxaana looma baahnayn, meeshana kuma jira. Arrinta xigta waxay tahay ayadana oo sheekhu igu ilzaamiyey inaan qiro in salafiyadu ayna xisbi ahayn. Sheekhu wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku dhaariyo Sheekh Maxamed Umal, Ilaahay inaan ku dhaariyo oon ku idhaahdo sheekhow xisbi waa taqaanaa, annaguna waa naqaanaa, hortaa baan aqaanay, anaa wax ka aasaasay, waxaan rabaa Ilaahay hortiisa inaad qirto salafiyiintu inaysan xisbi ahayn. Ilaahay hortiisa inaad ku dhaarto, Ilahay hortiisa istaagi doontaa maalinta qiyaamadee inaysan salafiyiintu xisbi ahayn. Adiguna hore waxaa u tidhi waaba xisbiba, xisbi kale ma jiro. Xisbi waa naqaanaa buu sheekhu leeyahay, amiir buu leeyahay, ra'iis buu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, majlis shuuruu leeyahay oo baarlamaanka oo kale ah, xafiisyo makaatib oo shaqaysuu leeyahay, xubnuu leeyahay, shacab buu leeyahay, baycuu leeyahay. Axsaabta hadda jirtaan ka hadlayaa buu yidhi. Waa laga baxaa, waa la soo galaa, ruuxa waa laga saaraa. Ilaahay baan kugu dhaariyey salafiyiintu arrimaha miyay leeyihiin buu leeyahay. Jawaab baan kaa rabaa. Maalinta qiyaamadana waan isugu tegi doonnaa, qiyaamadana waa ku kulmi doonnaa. Ayib, wuxuu sheekhu leeyahay dadka ha moodsiinin ee u caddee salafiyiintu inaysan xisbin ahayn, jamaacana ahayn, cid xukuntana ayna lahayn, ra'iisna ayna lahayn, ra'iiskooduna Nebi Maxamed yahay sal alla alay wasalam, manhajkooduna kitaabkiiyo sunnada yahay iyo fahamkii salafka. Halkaasuu wadaray ilaa uu ka yidhaahdo Waxaan ka doonayaa Sheekh Umar jazahu llah khayran an yatakallama fii hada, inuu arrinkan ka hadlo oo u caddeeyo yaa annaga salafiye haddaan nahay madax noo ra'iis noo ah, yaa ku-xigeena, usarkii aaway, si aan xisbi u noqonno noo caddee. Halkaasuu maray. Waxaan doonayaa inaan laba kelima kaga jawaabo arrinkaa isaga. Waa midda koowaade, horta yacni buunbuunintaa iyo dhaardhaarintaa faraha badan looma baahna, meeshaba kuma jirtaba. Ilaahay baan kugu dhaariyey, qiyaamaad hortegay iyo baashi ahayd iyo sheeg iyo ma loo baahna. Munaadaraadka marka la munaadaroonahayo xujaj baa lagu munaadaroodaa, soo maaha? Xujadaada keen, soo bandhig, tan weeye, say u taallaa, yacni ishkaal ka bixi, wahaakada. Ayib, marka waa ku dhaarinayaa ilahay hortiisaa hog istaagi doontaa iyo salafiyiinta qiranaysan xisbi ahayn iyo waxyaalahaas meesha kuma jiraan. Baabka munaadaradana ma galaan. Ruuxa markaad og tahay ee munaadarada markaa intaad la gasho doodda wada gashaan aad ogaato inuu iska yeelyeelayo ama xujada ku oogto, markaasaa waxa weeye yaa arrimahan lagu yidhaahdaa. Laakiin munaadaro ruuxii isla quman yahay, ilaan sidaad isula quman tahay buu ruuxuu isula quman yahay, soo maa? Sida adiga kuula quman tahay taadabay isagana ula quman tahay. Mar hadday sidaas tahay qaabkani looma hadlo, marka qaabkani looma hadlo. Ayib, taa waa mid. Midda labaad, muxaadaradii qaybihii horeen soo jeediyey, xalaqadii koowaad iyo tii labaadba waxaan ku caddeeyey muxaadaradii bayna manhaj salaf walxisbi asalafi, mafhuumka xisbi maxaa la yidhaahdaa iyo inuu ku dabaqmayo macnihiisuna yahay koox arrin ku kulantay oo isugu hiilisay oo walaa iyo baraa ku yacni ku dul dhistay, dadka intooda kalena iska xigta. Marmarka qaarkoodna in xisbi la odhan karo dad xataa mabda'aan isku waafaqay, xataa yana isa soo gaadhinba. Soomaana soo caddayn, horaan u soo tacriifinay. Su'aasha waxay tahay marka, yacni ma la helay oo sifaadkaasi qolyihiinna hadda salafiyada sheeganaya ma laydinka helay mise laydinkama helin? Koox mafaahiim mucayana ka dhaxayso, arrin mucayana ku kulmay, dadka intooda kale iska xiga, arrinkaa isagaa isku kaashanaya, ummadda kale iyo inta kale aynan la wadaagin, yaa cidday la colloobeen la colloobay, ciddii saaxiib la'a saaxiib la'a, ma tihin mise ma tihin? Waa tihin. Aniga muxuu ahay taqriiban fahamkayga intaa haddii laydinka helay xisbi baa tihin. Inaad idhaarisaanna uma baahnidin, qiraal unbaad iiga baahantihin. Ayib, mafhuumka sharcan ay culimmadu sheegayaan ee xisbi loo yaqaanana waa intaa. Ama masalada ku saabsan maamulkanagii aaway iyo xubnahanagii aaway iyo madaxdanadii aaway iyo ku-xigeenkii aaway iyo majlis shuurihii aaway, uma baahna, soo maa? Maba loo baahnaba, lianna marka la qeexayo xisbi, marka la qeexayo maahiyadiisa asaasigaa ka mid maa iyo xaqiiqadiisa maamulku ka mid maaha, soo maa? Biduuni maamul iyadoona meesha ku jirin baa xisbi la heli karaa, maamul isagoo jirana xisbi way noqon karaa. Arrintaana waan soo caddeeyey, soo maa? Xaggii horean xaggii waxaan ku soo caddeeyey muxaadaradii hore, culimmadana waan ka soo guuriyey oo ugu dambeeyey Sheekh Rabiic Ibni Haadi Almadkhali oo le maamul uma baahna xisbigu, sharti uma aha maamul, soo maana soo guurin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Lajna Daa'ima lilfatwa oo iyaguna salafiyiinta ku tilmaamaya inay xisbi yihiin, iyagana soo mayna soo guurin. Naqligooda halkaasaan kugu keenay. Midda saddexaad oo aad aad ula yaabaysaan waxa weeye, waa ka Sheekh Cukaashoo laftiisa qiraya inuusan xisbigu maamul sharti u ahayn. Maqtac sawtiya oo hadda ka hor sheekhu uu jeediyey, muxaadaro uu jeediyey oo aan helay, ayuu hadalkan sheekhu ku leeyahay. Si fiican u dhegaysta. Sheekh Cukaasha wuxuu leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo taxasub. Taxasubku urur keliya kuma koobna. Xisbi waxaa noqon kara arday intaad isku keento adigoo nusuustii khilaafsan haddana lagu ayido, iyada lafteedu nooc taxasub ah weeye. Intaad arday isu keento adigoo khaldan, ardadii haddana inay ku taageeraan, intaasi taxasub waaye.
Soo warku intaa ma ah. Wuxuu ku sii daray sheekhan macsuum ma aha, sheekhan sheekhaagaa macsuum ma aha. Hadduu gafo waa inaad baraarujiso. Inuu kutal sameeyo, kutal waa dad qaybqayba, inuu kutal sameeyo sheekha laftiisu kutallo ka dhex uu ka dhex sameeyo, uu yidhaahdo waxaan idhaahda ayaa xaq ah, waxaan diidana waa baatil, oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa taxasub laftiisii waay, waa baatil oo ay nasuustiina khilaafsan tahay, waa caynu taxasub, waa caynu xisbiya wey, xisbiyada lafteedii waay. Marka la leeyahay hadalkii sheekhaa sii socda wuxuu leeyahay, marka la leeyahay xisbiyada ururada keliya yaynaan u qaadanin, wax alla wixii qof aad khalad ku raacdo oo dhan, yacnii shiikhaan weyni intuu doono ha la ekaadee, inaada khalad ku raacin weeyaan. Haddaad ku raacdo taxasubkiibaad ku jirtaa, ogow. U fiirsada, sheekh keliya ood khalad ku raacday cinda Sheekh Cukaashe waa xisbi, waana taxasub. Arday yarood meel ku uruurisay iyo muxuu ahay mafhuumkii annaga aan u dhignayba kanaaba ka guda weyn uu sheekhu u dhigay. Waa maqtac yaroo ciddii u baahan muxuu ahay ay heli karto, waa hadalkaa sheekhuu ku leeyahay. Sidaa marka loo dhigo taqriirkaa sheekhu uu leeyahay, marka warkii aan culimmada ka soo guurinay la garab dhigaayay, xaqiiqo waxay noqonaysaa sheekha iyo gruubka iyo kooxda ay wada socdaani sharcan mafhuumkii xisbiye way leeyihiin. Waa xisbun muktamilu larkaan, wax alla wixii rukni uu u baahnaa xisbi u baahnaa waa ku idil yahay. Meel looga galgalanay marka ma jirto, meel looga galgalan karo ma jirto. Sheekhow, qowlkaagaan kugu gowracaynaa, odhahdaadaad ku gowracan tahay. Haddii sheekh iyo xer israacday xisbi yihiin, adiya kooxdaaduna xisbi baa tihiin. Xaggee looga fakanaa marka? Ayib, dabagal haddaan ku sameeyey isticmaalka gruubkani ay kelimatu xisbi isticmaalaan iyo xisbiyun iyo xisbi baa tahay, kelimadaasi uma dabdisna. Sidaas daraaddeed baa cid alle ciddii khilaafto xisbiyun bay leeyihin. Ayaga hadday iskhilaafaan, kii khilaafay xisbi baa tahay bay leeyihin. Soma yani almadrasa yamaniya markaad fiiriso say isu khilkhilaafeen, yani waxa weeye mid walba ka kale markuu khilaafo hada xisbiyun, hada xisbiyun, fulaan xisbi. Marka kelimatu lxisbi ma dabdisna, kelimatu lxisbi uma dabdisna. Waxay la mid tahay oo kale oo jawaanibka qaarkood iska shabahaan kelimatu irhaab oo kale. Kelimatu lirhaab ayaa intay Maraykanka reer galbeedku samaysteen ayaa inta laysu yimid oo dunidii isu timid baa la ha la qeexo kelimatu irhaab maxay ku dabaqantaa. Maraykan iyo raggiisii way diideen in la qeexaba. War kelimadan ha la dabdiyo oo yay ku dabaqmi, yaysan ku dabaqmaynin, maya baa la yidhi. Ujeeddada laga lahaa ma taqaanaa? Ujeeddada laga leeyaha waxa weeyaan kelimadu inay fadfaad noqoto, gudaweynaato, ayagu kolba cidday doonaan ay ku dabaqaan oo dusha ka saaraan. Soo ma? Ilaan haddii quyuud loo dhigoo la xidhxidho oo shuruud lagu xidhoo la dabdiyo kelimadu, dad ay ku dabaqmayso kuwa kalea kala jiraya, soo maaha? Kelimatu lxisbi iyo xisbi baa tahay cinda haa'ulaa'i aljamaaca hayru mundabida aslan, hayru mundabida aslan. Ciddii tatabuca isticmaalaadkooda kelimadaa isticmaalayaanna wuu heli karaa. Bal mujarad inaad akhrido, mujarad inaad akhrido muxuu ahaayey kitaabka faadana mu'adinun ayuha alciiru inakum lasaariquun, oo ay ku ururiyeen hadalladii uu Yaxya Alxajuuri, Sheekh Yaxya Alxujuuri uu dadka ku yidhi qaar ka mid kaan idiin sheegaya waay. 73 nin ayuu Ayuu hilfaa u qaaday meesha iyada. Faadana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquuna baa la dhahay kitaabka. Haddaad mujaradka kitaabka akhridaan isticmaalka kelimatu xisbi waad la yaabi. Marka uma dabdisna. Ayib, qodobka kale een doonaya iyadana aan dul istaaga waxa waaye oo iyadana sheekhu igu ilzaa, adigaana sheekhow soo qiray inaysan meesha kuba jirinba taa iyada, marka meesha kuma jirta iyaduna. Ayib, gadaal dambena waa nagii qeexnay labada sheekh markay bilaabeen barnaamijkan inay markii dambena hawl caama noqotay, adduunka kala gashay, la kala qaatay, fikirkoodii markaa uu faafay. Muxaadaradii horan kaga soo hadalay. Qodobka xiga ayuu wuxuu yahay, sheekhu wuxuu aad u deliishaday oo hadalkiisa aad u maray, marar badanna wuu soo qaatay, nusuusta ku soo aroortay tafaruqa oo axaadiis iyo qur'aan bale tafaruqa reebaysa. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaaladiina tafaraquu ina aladiina faraquu diinahum wahaakada. Nusuustaa wuxuu dusha ka saarayaa oo uu ku dabaqayaa ururada dacwadda. Ma xuma ku dabaq, laakiin su-aashaydu waxay tahay, sheekhu maxaad kooxdaada lafteeda ugu dabaqi weyday? Kooxdaada tafaruq kuma dhicin miya iyo tafriiq? Soomaynaan muxaadaradii markaan ka soo hadlaynay tafriiq, tafaruqa iyaga ku dhacay iyo tafriiqooda soomaynaan soo sheekeen. Ayib, maxaa marka waxa weeyaan dadka kalena saaray nusuusta, kooxdaadanna saari waaye? La jifiyaano bannaan miyaa? La joojiyaano bannaan? Intaan lagaba hadlinba kooxaha Carabta iyo Yamanta laga hadlin, waxaan soo sheegnay Sheekh Cukaashe raggii dhallinyarada ahaa ee la socday oo tiradoodu iskaba yaraydba inay kala jabeen oy sheekhii tabdiiciyeen oo ilaa hadda kala go'an yihiin. Haddana mid kale iyo yacni koox kale iyo dhallinyaro kale iyo barnaamij kale. Marka sheekh waxay ahayd nusuustaa ha ku fasiro, dushana ha ka saaro ururada dacwada, asaga laftiisa tafaruq iyo jajab baa ku dhacay kooxdiisa inuu saaray ahayd. Laakiin nusuustii qolana waan ku garaaci, anagoo sifadii iyo mid ka sii daran lana waan iska leexini. Sax maaha, sax maaha. Cadaaladdu wax weeyaan inta aad dadka saarayso adiguna isa saar. Sifada aad dadka ku haysato haddaadan ka darnayn saan tilmaamay kula mid baa tahay. Ayib, laakiin caadada bini aadamka waxay tahay, caadada bini aadamka waxay tahay ruuxu inta badan ceebtiisa ma arko, dadka kale ceebtoodu arkaa. Ahaar baana ku soo aroortay, aharka Abu Hurayra waa saxiix mawquufan oo Bukhaari fi ladab almufrad iyo keyrka ay soo saareen, Ibn Xibbaanna isagoo mawsuulu soo saaray, laakiin sida saxiixa inuu mawquuf yahay waa. Wuxuu leeyahay: yubsiru axadukum alqadaata fii cayni akhiihi wayansa aljidca fii caynihi. Midkiin wuxuu halmaamayaa dogob dhan, tiir weyn oo ishiisa ku jira, saxar yar oo ruuxa kale ishiisa ku jirtana wuu arkayaa. Yacni dadka kale wax yar oo saxar ahoo isha kaga jirtaa way kuu muuqani, dogob dhan oo ishaada ku jirana ma arkaysid. Waa ahar. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa meeshaan dhahno takarka, takarta maroodigu takarta ka kala saaran buu arkaaye, isaga midda saaran ma arko. Waa dabciga bini aadamka, isagu isma miisaamo, iskuma fasiro nusuusta, ma garowsado, laakiin dad kaluu kor ka saaraa. Isla ahar kalaa jira isagana macnahaasoo kalea mufradka uu ku soo saaray Bukhaari, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa laga warinaya. Wuxuu leeyahy: cajibtu min alrajuli yafiru min alqadari wahuwa muwaaqicuhu. Waxaan la yaabanahay nin qadarka ka cararahayo oo ku dhici doona. Wayara alqadaata fii cayni akhiihi wayadacu aljidca fii caynihi. Yacni dogob dhanoo isha kaga jirana iska daynaya, isaga ishiisa ku jirta, saxar yar oo ruuxa kale ishiisa ku jirtana arkaya. Wayukhriju adaqna min nafsi akhiihi.
Walaalkii ka saaraya xiqdiga naftiisa, wayadacu daqna fii nafsihi, naftiisana xiqdiga ku jira kaga tegay. Markaasaa wuxuu yidhi: wamaa wadactu sirii cinda axadin falumtu calaa ifshaa'ihi. Weligay sirtay ah ruux kale uma sheegin buu yidhi, oo haddaan u sheego hadduu faafiyana kuma eedin buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Wa kayfa aluumuhu waqad diqtu bihi darcan. Anaaba haysan kari waaye, sirtayda haddaan haysan kari waayo oon ruux kale kula cararay, kii maxaad u faafisay maxaan ugu eedi buuhi, anaaba haysan kari waaye. Isagana waa ahar, isagana saxiixa oo isagana mawquufa. Waa midda marka la yidhaahdo man axabba shay-an camiya can macaayibihi, ruux hadduu shay jeclaado ceebihiisa waa ka indhabeelaa, bal yaraa qabaa'ixahu maxaasina. Shaygaasi wanaaggiisii xumaan buu kula muuqanaya. Kamaa qiila xubuka shay'a yucmi wa yusim, shayga jacaylka aad jeceshahay waa ku dhegatiraa waana ku indhatiraa. Waa tii ay ahayd shicirku wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatu kama ana cayna asukhti tubdi almasaawiya. Marka cadaalad intaad samayso, nusuustan aad saarayso ururada, sidoo kaleeto ururkaaga iyo jajabkiisana saaroo, khilaafka aad dhexdiinna ku jiraayo burburkiinna iyadana nusuustan saar oo ku fasir. Cadaaladdu sidaas waa. Qodobka xiga een doonaya inaan tacliiqiyo waxa waaye, sheekhu wuxuu soo guuriyey labadii sheekh Maxamed Almaani Jaami iyo Sheekh Rabiic, wuxuu soo guuriyey taskiyaad culimo badan taskiyeeyeen, Sheekh Ibnu Baaz, Albani, Ibnu Cuthaymiin, Saalix Alfawsaan, Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad iyo keyrkood. Kadibna wuxuu ku gebagabeeyey, ma culimmadaa taskiyadoodaan qaadannaa mise wadaadkan Soomaaliga taskiyadiisaan qaadannaa? Wax ka sheegiisa keen qaadanaa labadaa mid. Ma mashaaikhdaasaa ka taqaana mise iyagaa ka yaqaanaa? Taana waxaan dhihi lahaa culimo waaweyn baa labadan sheekh madhabkooda iyo fikirkooda ka digay. Waxaa habboonay sidaad kuwa ammaanay u keentay, kuwa fikirkooda wax ka sheegayna inaad keento. Cadaaladduna saasay ahayd. Intiqaa baa la dhahayo, dadka qaar baan xamili karaynin waxa isagu wato wax ka soo horjeeda inuu keeno. Inta adiga kula socotiyo warka wadaaddadan taskiyeynhaya keliyaad soo qaadee, aaway wadaadadii manhajkooda ka digay, fikirkooda ka digay? Kuwan aad sheegaysa qaar ka mid ah soo maha. Bakar Abu Zayd soo maynaan soo sheegin inuu risaalada ka qoray markii ugu horraysana isgaleen Sheekh Rabiic? Cabdilmuxsin Alcabaad soo maynaan soo sheegin inuu kutubna ka qoray, rasaa'ilna ugu naseexeeyey? Ayib, kuwan aad soo guurisay laftoodaa qaar ka mida radiyey. Marka waxay ahayd inuu sheekhu keeno wadaaddadanna way ammaaneen, kuwanina way radiyeen, kadibna uu baxtiyo baadho koodee baa xaqa, koodee baa sawaaba, xaggee culimmada warkooda ku kala wajahaya. Taa mid bay ahayd oo warkan lasoo kala qaaday sax maaha. Tasta labaadi waxa weeye taskiyada culimmada. Haddii waa kan soo sharaxnoon duruustoonni hore ku soo sharaxnay, taskiyada culimmadu ma aha macnaheedu wax way yaqiin kuma salaysan, danni iyo danulghaalib bay ku salaysan tahay, yukhti wa yusiib. Midda labaadii waxa weeyaan ninka culimmada dannigiisa taskiyada markuu bixiyo waaqicu hadduu khilaafo, ama nin kaloo culimo yimaado oo uu jarxi mufasara ku sameeyo oo yidhaahdo khaladaadkaasaa jira, kana warkiisa la qaadanaya, saan soo sheegnayba. Ta kale, taskiyadu macnaheedu maaha inuusan ruux isbedeli doonin, iyadana waan soo sheegnay, ilaa 8 sababood baan halkaa kaga soo sharaxnay. Marka uma baahna inaad tidhaahdo ma taskiyadaa culimmadaasaan qaadnaa mise wadaadkan Soomaaliga ah. Uma baahnay, wax yar sheekhow intaad dul istaagto masalada baadhis ku samayso keliya meeshaasay kaaga soo baxaysaa kaad qaadan lahayd iyo meeshaad mari lahayd. Laakiin in loo muujiyo Sheekh Umal iyo waxaa ishaya wadaadadii Sheekh Ibn Baas iyo Sheekh Albani iyo Saalix Alfawsaan iyo baa masaladan isku haya. Marka Sheekh Umalkan wadaadka Soomaaliga miskiinka muxuu sheegi? Saa maaha, waa miskiin, laakiin waxa weeye masaladu halkaa ma jirtee, masaladani waxay jirtaa wadaad la taskiyeeyey. Taskiyadaasi waxay u baahan tahay in la raadiyo maxaa kaloo laga yidhi, sidoo kale in la raadiyo waaqica maxaa yaalla, wax khilaafsan taskiyadan ma jiraa, taskiyadaa kadib wax isbeddela ma dhacay. Baxdi badan bay u baahan tahay iyo masalada in laga baarantago.
Qodobka kale waxa weeye oo iyadana baraarujinta mudan, wuxuu sheekhu tilmaamay qabla xarbi alkhaliij in ururada diiniga ee dacwada laga digi jiro, culimmadu ka digi jireen, oyna sax ahayn xarbulkhaliij bay bilaabatay inaysan sax ahayn. Ayib, hadalkaasi isagana muxuu ahaayey oo wuxuu yidhi waxaa ka digi jiray Sheekh Albani, wuxuu ku yaallaa ood ka heli kartaan kitaabkiisa silsila xadiid saxiix iyo daciifa iyo ashritadiisa silsilat alhuda wanuur. Bakar Abu Zayd kitaabkuu ka alifay xukmu lintibaa'aat, xukmu lintibaa ila alfiraq walaxzaab, qabla xarb alkhaliij baa laga digi jiray ururada. Halkaa iyadana waxa weeye ururada culimmada qaarkood ay digniintay ka digi jireen iyo siday uga hadli jireen iyo labadan culimmadan hadda sheegnay say uga hadleen iyo mawaaqiftoodu way kala duwan tahay. Waxa culimadan culimmada ah ay bilaabeen ee laga qaatay ee faafay waa ghuluwi masaladaa lagu sameeyey, asalkii ma aha. Culimmada qaarkood iyo say uga hadli jireen ururada ma aha, sida Sheekh Albaani uga hadli jiray ma aha, sida Sheekh Ibn Baas uga hadli jiray ma aha, Ibnu Cuthaymiin si uga hadli jiray ma aha. Intii wax ka siyaasan oo ghuluwi ay sameeyeen. Waxa la leeyahay way bilaabeenna waa ghuluwigaas, waxaan ka hadlayna waa ghuluwigaas, leanna masaa'isha xad bay leedahay, xaddeeda ciddii dhaafisaayey wax siyaadaa buu la yimid, waxaa siyaadee uu la yimidna isagaa bilaabay. Marka culimmadii hore say uga hadli jireen, say ula mucaamuloon jireen, say ula dhaqmi jireen iyo waxaa kala duwan Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaani Jaami markay yimaadeen say masalada u waajaheen iyo atbaacdoodii meeshay ka istaageen iyo qaabka ilaa hadda ula dhaqmayaan farqi weyn baa u dhexeeya. Masaladaana yacni wax weeyaan waxaan kaga hadli doonaa markaan ka hadlayo ururada dacwada iyo muxaadaraadkooda markaan jeedin doon ka hadli doono farqiga u dhexeeya. Waxna waan soo sheegay muxaadara door aan ku soo sheegay. Intaa waxaa mudan iyadana inaan tacliiqiyo hadalka meesha uu sheekhu yidhi waxaad ka heli kartaan masalada Sheekh Albani silsilataynkiisa, labada silsilad. Arrinkaasina iyadana sax ma aha. Sheekh Albani silsila xadiid saxiixa iyo silsila daciifa meel uu ururada kaga digay ma arkin, bal meelo waxaa ku imaanaya uu dowrkooda iyo kaalintooda ku ammaanayo. Meelo kaluu sheekhu kaga hadlay, laakiin silsilataynka kamuusan hadlin. Ayib, waa intaan anugu arkay wey. Way jirtaa ururada qaarkood raggooda masale uu ku dhaliilayo, maalan garhkay xiiraan oo kale, naagta ajnabiga inay salaama ay banneeyeen oo kale, mudaaharaadka oo kale uu ku naqdinaya, laakiin ka ururo ahaan inuu toos u naqdiyo silsilataynka kuma arkin. Ayib, waxa marka labada wadaad lagu haystaay ma aha ururaday wax ka sheegeen ama naqdiyeen, ee waa ghuluwiga iyo tabdiica iyo dadka in lagu tabdiiciyo calashaani urur ama muxuu ahaayey wuu bilaabay ama wuu ku jiraa ama meehe waxa weeyaan xataa inuu bannaan yahay buu dadka u sheegayaa ama wuu la tacaawunayaa. Halkaas masaladaasi saasay ku kala duwan tahay. Ama meehee in yacni wax weye lala tacaawuno garab loo noqdo ururada dadka la dagaalamayo dowladaha iyo jihaadkooda amniga ah. Quluwiga halkaa ka dhacay ee halkaa maray waxa la leeyahay wadaadadu way bilaabeenee lagu haysto ee asalkii masalada culimmadu ka hadli jireen iyaduna maaha. Waxaa kaleeto oo halkaa ku jira arrinta uu sheekhu sheegay oo ah uu leeyahay dhallinyarada waxaan ugu naseexaynaya inay akhriyaan kitaabkii Bakar Abu Zayd ee ahaa xukmu lintimaa'aat. Waxaan dhihi lahaa sheekhu waxaad ugu dartaa iyadana ha akhriyaan kitaabka la yidhaahdo isla sheekhu leeyahay oo la yidhaahdo tasniifu nnaasi bayna aldanni waalyaqiin. Kaa horena jamaacaadku ka qoray, kan dambana idinkuu idinku radinaya. Marka kii jamaacaadkana inaad soo qaaddo, kii kooxda ku socotayna inaad qariso, iyadana sax baa. Dhallinyaroy labadaba akhriya, ka faa'iidaysta, khayr Allah idin. Ayib, arrinta xigtaay waxay tahay wuxuu leeyahay oo sheekhuu soo qaadayaa labadan sheekh waxaa lagu maagay jamaacaadkay ka digeen nimanka la yidhahda saruuriyiinta madaxoodiina way taabteen, oo madaxooda Maxamed Suruur Zayn alcaabidiin in la yidhaahdo oo Sacuudiga mucaarad ku ahaan jira oo joogi jiray Ingiriiska iyo Sayid Qutub. Marka waxay yidhaahdaan raggaa ka soo horjeeday qutbiyana way yidhaahdaan, Sayid Qutub bay u tiirinayaan, saruuriinna way yidhahdaan oo ninkaasay ugu abtiriyaan mucaarad ku ah Sacuudiga oo soo saari jiray majalatu sunna. Marka wuxuu leeyahay wadaaddadan waxaa lagu maagay Sheekh Maxamed Amaanin oo Amaan waxaa lagu maagay Jamaacaadkii buu ka digay. Wadaadkan kalena waxaa lagu maagay ee Sheekh Rabiic wuxuu wax ka qoray oo khaladyadii uu galay Sayid Qutub buu aad u baahiyey. Arrinkaasi isagana waxa weeyaan sax ma aha. Waxa lagu maagay jamaacaadka digitaankooda keliya maahe, waa siyaadaadka iyo quluwiga. Masalada labaadna waxa weye Sayid Qutub akhtaadiisa uu galay oo kutubtiisa ku jirtaay waa looga horreeyey Sheekh Rabiic, rag baa uga horreeyey oo masaladan iftiimiyey. Sheekh Albani baa ka mida oo kutubtiisa meelo badan ku qoray, laakiin si edebsan oo cudurdaar leh u baraarujiyey. Waxaa ka mid ahaa raggii wax ka qoray masalada iyadaa nin la yidhaahdo oo isagoo kitaabkii ugu horreeyeyba ka qoray, yani wax weeyaan Sayid Qutub. Yani Albani caleyh raxmatullah markuu Sayid Qutub ka hadlayo marar badan buu baraarujinaya, marmarka qaarkood xataa wuxuu ku tilmaamayaa alustaad alkabiir silsiladiisa dhowr meel. Alustaad waxaan dhihi lahaa kitaabka la yidhahdo muxuu ahay la yidhaahdo ayuu ku soo guurinaya ilaa laba meelood oo saasoo kale, mawsuucat alalbani fi alcaqiida ayuu ku soo guurinaya. Marka khaladka adoo baraarujinaya ayaa haddana ruuxa aan lagu kalax tegin. Nin la yidhahdo Cabdallah bnu Maxamed ibn Duwaysh ayaa kitaabkii ugu horreeyey ka qoray kitaabka la yidhahdo Dilaalu lqur'aan oo uu leeyahay Sayid Qutub, akhtaadiisana baraarujiyey. Kitaab wuxuu ka qoray la yidhahda Almawrid azulaal fi altanbiihi cala akhtaa'i adilaal. Kitaabkaasi wuxuu soo baxay 1990kii. Sheekh Albani, Sheekh Rabiic iyo qoraalladiisa wuu ka horreeyey. Marka culimmadaas ka horreeyey Sheekh Rabiic ee Sayid Qutub radiyey, akhtaadiisana baraarujiyey, maxaa loo maagi waayey? Lama maagin, leannu markay baraarujiyeen kumayn mana xadgudub mayna samaynin. Arrinta Sheekh Rabiic inuu kutubtii Sayid Qutub ee kale dabagalo akhdaadii soo saaray waa ku mahadsan yahay, waana arrin looga mahad celin, leanna ruuxa khadciisa in la muujiyay waa sax, soo maa? Laakiin waxa aan meesha ku jirin wax way xadgudubka. Bakar Abu Zayd markuu waraaqda u diray qoraalkiisaoo ii fiiri uu soo fiiri yidhina, waxa Bakar ku diiday ma ahayn, yacni khaladaadka uu baraarujiyey ma ahayn, wuxuu ku diiday hadalka iyo qaabka u dhigay iyo xadgudubka meesha ku jira. Marka arrintaasi marka in la yidhaahdo waxaa lagu maagay madaxoodii bay taabteen, Maxamed Saruur buu taabtay, Sayid Qutub buu taabtay, sababtaasaa lagu maagay meehee. Masaladu waa manhaj labada wadaad taqriiriyeen, atbaac badan ku yeesheen. Mas'aladaa way masalada lagu maagay maaha Sayid Qutub baa khaladkiisa la sheegayna maaha, jamaacaadkay ka digeenna maaha. Ayadana waxa weeye arrintaasi arrin saxsan ma aha. Waxaa ii dheer, waa gabagabaynaynaa insha Allahu tacala, waxay raalli ahaada, yacni saan soo tilmaamayba marka mubaaxatada lagu jiro iyo muxaajijada iyo munaadarada lagu jiraayey, yacni xuja xujo looga jawaabaa, xuja xujo looga jawaabaa. Laakiin taqriiban waxaa sheekh hadalkiisa aad ugu batay, sheekhu malow aakhiradaada u baq, Ilahay baan kugu dhaarinaya, aakhiradaada ilaasho, muslimiinta ha ku xadgudbin. Sheekh Maxamed Ammaan, maalinta aakharada aakharaad isugu tegi doontaan, dhexdiinnaa laga bixi doonaa. Ilaahay hortiisa inaad qirtaan kaa doonaya waa hadallo fiican ban oo wacdi ah. Laakiin sheekha waxaan dhihi lahaa, inta aad ii tidhi baa adigana kuu leeyahay. Inta aad tidhi Ilaahay ka baq, aakharaa la hortegi, xadgudubka ha la daayo, xaqiiqada ha laga hadlo, mafaahiimta yaan la khaldin, intaasi waxa weeye waa sax. Laakiin marka la munaadaroonayo, masaa'il laga doodayo, in la isqanciyaa meesha ku jirta, ma garat? Ilaahay ka baqna ceeb maaha, waana ku mahadsan yahay sheekh. Mas'alada kale een doonaya inaa baraarujiyo waxay tahay, sheekhu wuxuu yidhi waxaan sheegay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inaan fadhiisan jiray darsigiisa waxna ka faa'iidaystay. Halkaa sheekhu marka wuxuu yidhi culimmadu waxay yidhahdaan buu ninkii xaraf ii siyaadiya addoon baan u noqon. Sheekhaagii aad wax ka faa'iidaysatay waxay ahayd inaad u ducayso, yaa, laakiin inaad wax ka sheegto ma ahayn. Sheekhu waa kuu naseexaynaya, haa, Ilaahay ka baq. Su-aashu waxay tahay, sheekh aad wax ka faa'iidaysatay khalaskiisa ma sheegi kartid miya? Yaase Sheekh Ugaasho uga horreeyay arrinkaa isaga? Waa diin. Sheekhaaga ha noqdo, waalidkaa ha noqdo, aabbaha ha noqdo, Hooyadaa ha noqoto. Marba hadduu wuxuu diin yahay, khaladna ruuxu galo, kuuna muuqato inuu khalad yahay, waa inaad khaladka baraarujiso. Aflagaadana kuma aha sheekhi, meel kaga dhacna kuma aha. Laakiin markaad baraarujinayso uun aadaabta iyo waxaad ilaalisaa uun ya iyo akhlaaqda ilaali, ku xadgudbin, khaladka si saxa u sax. Salafkii baa sidaa ahaan jiray. Kutubta taraajumta rijaasha haddaad midka ugu fudud soo qaadato oo aad dul marto, waxaa kuu soo baxaya ardo culimmadoodii radinaya oo saxayaa kuu soo baxaya. Haddaan laba miihaal idiin soo qaado, waxaa nin la yidhaahdo Ibnu Xibbaan wuxuu ku keenay alilaahi kaamil fi ducafaa, wuxuu ku keenay ninka la yidhahdo Ibnu Xibbaan kitaabkiisa majruuxiinta aan dhihi lahaa, Cali bn Cabdillahi bn Madini sheekhii Bukhaari ayaa waxaa la weydiiyey, aabbihii bay weydiiyeen, aabbahaa ka warran. Markaasuu cabbaar madaxa fororiyey. Yacni aabbaha ma daciif baa mise waa qawi? Xadiidka ma laga qaadan kara mise lagama qaadan karo? Waana aabbihii ogow, waana sheekhiisa. Waa jawaabi waaya, cabbaar buu foorsado madaxa saa u foorariyey. Markaasaa wuxuu yidhi, intuu madaxii kor u soo qaado soo toosay baa wuxuu yidhi, haada huwa addiin, abii daciif buu yidhi. Arrinku waa diin eh, aabbahay waa daciif buu yidhi, xadiis ha ka qaadanina. Waa aabbihii oo sheekh u ah, marka labaadna waalid u ah oo aabbihii ah. Soo diin maaha? Cadaaladdii miyay u diidday iyo diintiisa inuu ilaashado? Waalid buu ku yahay, sheekh buuse ku yahay, miyay u diidday? War Sheekh Maxamed haadi waxbaad, Sheekh Maxamed Amaan waxbaad ka soo dhegaysatay, maxaad u sheeg sheegi? Oo sheekhow yaa kaaga horreeyey warkaa isaga. Ninka la yidhaahdo Shucbat ibnu Alxajaaj oo isagana muxadisiinta ka mid ah wuxuu leeyahay, low xaababtu axadan xaabaytu Hishaam ibna Xasaan, kaana khatanii walaakinahu lam yakun yaxfad. Haddaan cid uun xeerinayo, Hishaam ibnu Xasaan baan xeerin lahaa oon u yaro turi lahaa buu yidhi, maxaa yeelay seedigay buu ahaa, xidid buu ii ahaa, xidid baan ahay, laakiin diinta nina laguma xeeriyee, ninkaasi wax ma xifdiye, waxba ha ka qaadanayna. War seedigaa iyo xididkaa maxaa ku geliyey? Haddana sheekhiisa way ogow, Hishaam ibnu Xasaan waa sheekhu Shucba, haddana xidid bay yihiin. Xidid soo lagama warwareego. Seedi waa beer soo maa? Ya seedi waa beer, laakiin markay diin noqoto beer ka garaac. Ya markay diin noqoto hadalka hagaaji oo sax, laakiin seedi buu u yahay, sheekh buu u yahay, meesha ma taallo. Waxaan waa diin, diin baa la ilaalinaya soo maaha? Marka waa yaani kharaa'ibta sheekhu uu ku hadlayo ayay ka mid tahay. War waxaanka hataa aad taqciidinaysaad ka hadlayso, soo inaad sal diineed u samayso maaha? Wax la yaab la waa. Waxaa ka mid ah oo gabagabaan joogaa, raalli ahaada, intaasaan caawa intaasaan ku dhammayn insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah sheekhu been abuuro uusan aada uga fiirsanin oo hadallo uu iska tuuray oo been abuurada. Waxaa ka mid a maalan dowladii uu sheekhu qabtay inaan ka soo horjeedoon diidanaa, waa been abuurad. Duruustii meesha ka baxday inaan ka soo horjeeday oon diidanaa waa been abuurad. Hadalka uu iga soo guurinaya uu leeyahay sheekhu sida muuqata wuxuu leeyahay laygama daba hadli karo, waa been abuurad. Meeshaan ku idhi ma jirto. Meel kale iskaba dhaaf, masaajidka sigiskaa laygu radiyaa oo laygu radin karaa, laygama daba hadli karo xageen ku idhi. Waxaad sheeganaysaa inaad xisbiga Ictisaam tahay baad sheeganaysaa, xaggeen ku sheegtay? Waa been abuurad. Waxaad uu leeyahay sheekhu wadaadku Ictisaam buu difaacayaa, haddii ictisaamkiisa urur laga dhex sameeyo wuu dagaalami. Yaa kuu sheegay? Ma qeybkaad og tahay? Waa been abuurad. Maxaa dowradaadan, dowradaydan, dowradan aan qabanayo maxaa u diidan tahay? Dowraad waxaad qabataan aad wadaaddo kale manhaja ugu yeedhaan, waa kuwuu lahaa durbaan baa lagu tumaa, waana muxuu lagu shactireeyaa. Ayadana waa been abuurad. Aniga ma qabto dowraadka, multaqayaadkaana ma qabto.
Shirkaa waxaa qabta Ansaaru Sunna qabata, soo maaha? Aniga sheekhaan baan u tagaayoo dersi baan leeyahay, muxaadaraan leeyahay, muxaadaradaasaan jeediyaa, wixii mulaxadaada ii muuqdana waan baraarujiyaa. Masaladan hadda waxa weye sacabka iyo qaylada iyo muxaadaro aan istaagoonoo dhallinyarada ku baraarujinin ma leh. Wadaadada qabtana waan u sheego, waxaan ku dhallinyarada kala hadla, meeshu waa wacdi majlis diineed, laakiin waxani ma habboona, soo maa? Marka wixii saas ahay in aniga layto wadaadkanaa qabta, sacab iyo durmaan baa ka socda, ayadana waa been abuurad. Waxyaalahaasi marka waxa weye wixii nin culimaa ku kici lahaa ma ahaa. Marka munaadaraadka iyo doodaha iyo wadahadalku waxay u baahan cadaalad iyo inaadan dadka dusha ka saarin waxaynan ahayn. Ayib, ama masalada ku saabsan ictisaam, maa ictisaam ku saabsan, ictisaam waa jamaaca aniga saan rumaysanahay sunniya salafiya, jamaacaadka Soomaalida dacwadeeda ka shaqaysa jamaacada ugu dhowey xaqiyo sawaabka, saan aniga rumaysanahay. Khaladaadkooda way leeyihiin sida yani wax afraadduba u leedahay. Amaa issheeg, sheekhow issheeg, yaa tahay, yaa xaggeed gashaa, abtirso, yaa haddaan taa kuu caddeeyo, aniga urur kasta iyo shakhsi kasta wixii diin ahaan uu ku saxsan yahay garab baan u ahay. Wax kastoo ruuxu uu ku saxsan yahay muslimka ah waa kala tacaawunaya. Inuu ruuxu urur dacawi oo manhajkiisu saxsan yahay ka mid noqdana waxba kama qabo. Laakiin aniga shakhsiyan ururna mayhi, ururna uma xidhni. Masaladaasi Sheekh Cukaasha marar fara badan wadaaddo kaluu saarsaaraa. Waan arkaya maalin isagoo leh Sheekh Shible waa ictisaam, hebel waa ictisaam. Haddii ictisaam la noqdona dhib ma leh, wax mushkilaa ma leh, laakiin axkaamta noocaasa inuu aad sheekhu uga fiirsadaa fiican. Maalin waxaan dhegaysanaya isagoo leh sheekhu sidoo kale Sheekh Xasaan iyo Sheekh Umal waxay ku dagaalameen, waxay laba urur bay kala matalayeen, laba xisbi. Waa iftiraa waayo, maanaan kala matalaynina, masaa'il cilmi aanu isku khilaafnay, waana la ogaa masaa'ishaanu ka doodnay, ya wayna sajilan tahay masaajidaan ku doodnay, masaa'ija cilmi ah baanu ka doodnay, wadaadkana si ula muuqda anna si ula muuqday oo wakhtigeedii taagnayd. Laakiin waxa weeye laba xisbi bay kala matalahayeen oo u kala doodahayeen. Yacni nin weyn oo muxuu ahay 70 sano kusii dhow ma fiicna. Waxyaalaha noocaas oo kale ah waxyaalaha runtii aad aad iyo aad looga xumaado wa. Waxaa ka mid ah oo sheekhu yani waxa weeye ghuluwi badan ku sameeyey, ghuluwiga dadka isaga raacsan iyo mashaayikhdu marti qaaday ayuu wuxuu ka bixiyey ammaanan caadi ahayn. Wuxuu yidhi manhajkooda iyo caqiidadoodaan ku kalsoonahay, bas sunnadoodaan ku kalsoonahay, ma xuma. Laakiin wax la yaab kale waxa weeye, wuxuu yidhi ummadda oo dhan baa waxay taqaanaa ragganaan u yeedhay, waracooda iyo diintoodana way taqaanaa. Walu fiirsa masaladaas. Raggii uu mutamarka ka soo qayb galay ummadda oo dhan maaha, ummadda Soomaaliyeed maaha, reer Kenya keliyana maaha, ummadda oo dhan baa waxay taqaanaa raggan, waracoodana way taqaanaa, dacwadoodana way taqaanaa. Ma taqaanaa wadadadaas? Ya horey waxaan idinku soo sheegay muxaadaradii hore markaan jeedinahayay inay caan tahay inay buunbuuniyaan wadaadadooda iyo dadkooda atbaacda ah, dadka kale ka soo horjeedana inay dhulka ku jiidaan. Wa hada huwa ataxasub wataxasub bicaynihi. Waxaan weydiinayaa wadaadadan uu sheekhu u yeedhay oo mutamarka ka soo qayb galay inaan la aqoonin waxba yeeli mayso, laakiin hadalka sheekhu sax maaha. Ruuxu inuu isagoo qarsoonoon la aqoonin dad ka fadli badan baa dhici karta. Ya dhima leh. Dadku ma wada yaqaanaan, ummaddaa wada taqaana marka hor saxa maaha, ummaddaa wada taqaana sax maaha. Bal Soomaalida intooda badan raggan ma yaqaanaan. Bal aniga hadda idin hor fadhiya oo ducaadda waddanka aqaana, ducaadda Soomaalidana aad u aqaana, qaar aan aqoonin baa ku jira. Marka ummaddoo dhan baa wada taqaana, haddana kaaga daranee laftood lafahooda yaqaanaan ma ahane waracooda yaqaanaan waayo. Waraca ma taqaanaan? Ya warac ma taqaanaan idinka?
Wacra waxaa la yidhaahdaa waa ammaan ruuxa la ammaano meesha ugu dambaysa waay. Warac waxaa la yidhaahdaa ijtinaabu shubuhaati khawfan min alwuquuci fi almuxaramaat. Ruuxa qalbigiisa, diintiisa, dhaqankiisa, xalaal miirashadiisa, cibaadadiisa, caqiidadiisa ood kulli taskiyeynaysa waay. Waa midda nebigu yuri sal alla alay wasalam, khayru diinikum alwarac, diintiinna waxaa ugu khayr badan waraca. Xadiidkii Abu Hureyra waa kii nebigu lahaa, kun warican takun acbad annaas, waric noqo, dadka kuwa igu cibaado fiican baad noqonaya. Ma intaasoo dhan baa wadaaddadan isugu darta sheekhow oo ummaddoo dhan ku taqaanaa miya? Haddana ummaddoo dhan baa ku taqaana. Waa quluwi waay, looma baahna. Haddaanse sheekha wax yar ku baraarujiyo, raggan uu sheegaya sheekhu intaan aniga ka aqaana qaar ka mida nashaad dacawi ah oo lagu yaqaano ma jiro uu saa u ammaanayo. Qaar ka mida daa'ifadiisa laftiisaaba bidco ku xukuntay, aniga maaha, soo maa. Qaar ka midoon shakhsiyan aqaano, magaciisa ma rabo inaan sheego, walowla aanan ka baqayn inay fitna dhacayso waanu sheegi lahaa. Laakiin qaar ka midoon aqaano ducaadda iyo maraakista dacwada taqaariirteedii riboodkooda waxay u gudbiyaan dowlado oy la shaqeeyaan. Sheekhuna ma yaqaano, waana magacaabi laha haddaana ka baqayn fidno. Raggaasaa sheekhu wuxuu leeyahay waracooda ummaddoo dhan baa wada taqaana. Marka waxyaalo fara badan waxaan dhihi lahaa soo reebo sheekhow. Waxaan ku gebagabaynayaa, haddii aad dhibsateen jaamiye iyo madkhaliyo, yaa idiin banneeyey ragga idinka soo hor jeeda inaad tidhaahdaan saruuriyo iyo qutbiyo? Ragga ka soo hor jeeda Maxamed Ibnu Sariir Zunidacab nin la yidhahdo, ninkaan idiin sheegay mucaaradka ahayoo meesha la yidhaahdo Ingiriiska, ayay dhaheen isagaa Sacuudiga ku samaystay. Weliba sheekha hadalkiisa saa ugu cadday, Sacuudigu ku samaystay. Marka waxay u baahan tahay Sheekh Cukaasha inuu caddeeyo raggaasi Sacuudiga inuu ku samaystay. Maxaa daliilu ah inay saruuriyin yihiin? Ma ayagaa la baxay? Maxaase caddayn u ah? Yaase ku itlaaqay oon kooxdiinna ahayn? Haddii iyaga saruuriyiin iyo qutbiyiin aad ku magacowdeen, maxaa diiday idinka jaamiyiin iyo madkhaliyiin in laydin yidhaahdo? Maxaad tan uga xanaaqaysaan, tii la midnana dadka u saaraysaan? Soo su'aal isweydiin lama ah. Haa, ayadana waa cadaalad darro waay. Waxaan ku gebagabaynayaa oo akhiiran ku gebagabaynayaa sheekhu dardaarankuu ka tegey oo ah muxuu ahaayey dadka ahlu sunnaha iyo salafiyiinta manhajkiinna ku dheganaada kuna sabra, waxa laydiin geysanayana muxuu ahaayey u dulqaata. Aniguna hal mid baan ugu dari lahaa sheekha intaa, waxaan dhihi lahaa manhajka sunnada iyo salafka ha lagu dheganaado, kitaabka iyo qur-aanka ha lagu dheganaado, dacaayaadkan yaan la maqlin sidaa sheekhu sheegay. Laakiin waxaa ka horraysa inaad horta aad xaqiiqsato waxaad ku sugan tahay manhajkii salafka ma yahay mise maaha. Markaad hubsataan baa ka horraysa, markaad hubsataan ku sugnaada oo ku fara adayga. Laakiin adoon hubin iskaga dhegano oo sabir. Hadda ummadahoo dhan nin walba waxooda ku dheganaada way isdhahaan. Soo qur-aanku inama dhihin Quraysh waintalaqa almala'u minhum hee an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, soo maa? In kaada layudilunaa lowlaa an sabarna. Marka cid walba baatil ha wadato ama xaqa wadatee, nin walba sabir waa u leeyahay mabdi'iisa. Laakiin waxaa ka horreeya sabra oo ku adkaysta, waxaa ka horreeya hubsada inaad saxsan tihiin. Markaad hubsataan inaad saxsan tihiin ood hubsato, markaa wixii kugu gaadhaya ha kugu gaadho, manhajka ku sugnow. Haddii lagu dilo, haddii lagu xidho, haddii lagu dacaydeeyo, haddii kan lagugu sameeyo, manhajka ku sugnow ilaa ilahaad la kulanto. Dardaarankaasi marka intaasaa ka maqanoon ugu dari lahaa sheekhoo dhihi lahaa marka hore hubiya dariiqu sax ma yahay mise maxsa, maxaa kaasa khaldan mise waad saxsan tahay. Akhiiran gabagabada waxaan doonayaa inaan ku khatimo sheekha horeyna waa saaxiibkay, haddana waa saaxiibkay, waana isradinaynaa. Wixii masaa'ilana saaxiib ma leh, xaqana waa laysu caddayn, soo maa? Laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo haddaad jawaabtay haddaadan jawaabinba, Munaadaro toos ah oo aniga adiga aan isugu nimaadno oon masaa-ishan ka hadlayno aan isugu nimaadno insha Allahu tacaala. Haddaad raddigaaga dhammaysato, haddaad ka gaabsato, wixii ka dambeeya waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacala si toosa inaan munaadaro u wada gallo oon wada fadhiisanno insha Allahu tacaala. Intaasaan kelimadii sheekha ku gabagabaynayaa. Kelimo kale ii raacsanayd oo ku saabsanayd Sheekh Maxamed, muxuu ahaayey, Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh, ayada inaan ka gaabsadaa dhici karta, in haddaan munaasib u arko aan jeediyana waa suurtagal insha Allahu tacaala. Raalli ahaada, waqtiga waa idinku dheereeyey. Hada billahi towfiiq, sala allah wasalam wbaaraka cala nabi Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.